300 oo qoryaha BKM-ka ah ayaa la keenay jiidda hore. Waxaan idinla wadaagi doonaa iskoorkan cidda jebisay iyo weliba sidoo kale waxa uu ka bedeli karo hubkani aagaga hore iyo furintii colaadeed ee muddada furnayd. Xiisadda Garowe oo cirka isku shareertay iyo weliba sidoo kale mucaaradka oo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Isimada oo soo saaray war degdeg ah oo ku aadan badbaadinta Puntland oo ay ku tilmaameen inay xargaha goosatay, Habar Jeclo oo ku hanjabtay inay gacanta kusoo dhigi doonto hogaamiye Firdhiye. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Siciidanina waxa uu tilmaamay bahdilaada weyn ee lagu sameeyey in ay tahay mid aan laga soo kaban doonin, islamarkaana Soomaali ay si weyn u hadalhayn doonto cawaaqibta ka dhalata. Markii ugu dambeysay ayuuna sheegay in arrin Soomaalida qusaysa aysan socon karin la'aantiis. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrinkaas iyo sida ay wax u dhaceen iyo qodobka uu ku tilmaamay Puntland la'aanteed in aan guul laga soo hoyn doonin. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna marka hore xiisadda Garowe ayaa xargaha goosatay kadib markii la isku qabsaday 17-ka xildhibaan ee matasha deegaanada SSC ee ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu suuqa kasoo qortay islamarkaana uu ku buuxiyey saaxiibadiis, shaqaalaha qaar ka mid ah hay'adaha xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale dadyow uu ka keenay qurbaha oo uu ku buuxiyey islamarkaana ugu talagalay in ay noqdaan shakhsiyaadka bedelaya xildhibaanadii hore oo qaarkood xitaa ay ku jiraan. Waxaa la xaqiijiyey in arrintan ay tahay halis weyn oo soo wajahday SSC iyo weliba Puntland sidoo kale, iyadoo weliba ay durbaba si deg dega kaga soo horjeesteen qaar badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, kuwaasoo ku tilmaamay arrintan inay tahay midii ugu halista badnayd ee taariikhda ibid. Arrinta ugu muhiimsan ee kicisay xiisaddan ayaa ah in madaxweyne ku-xigeenka iyo mucaaradku ay si dhaba ugu dhawaaqeen in ay tillaabo deg dega qaadayaan islamarkaana ay ka hortagayaan waxay ugu yeereen xaraashka Puntland iyo weliba sidoo kale ku-tumashada sharciga, afduubashada doorashada iyo weliba sidoo kale in aan dadka loo madax bannaaneynin in ay wax doortaan oo ay isdoortaan. Waxaa la xaqiijiyey in mucaaradku ay si deg dega ugu dhawaaqeen in Puntland tillaabo ciidan lagu badbaadiyo, iyadoo laga hor istaagayo waxay ugu yeereen rajiimka ligitaliyaha oo doonaya in uu marooqsado awoodda. Waxaana xaafado ka mid ah magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenku amar deg deg ah ku bixiyey in mucaaradku ay wax allaala iyo wixii awood ay hayaan ay iskugu keenaan jiidda hore, islamarkaana ay madaxtooyada dul fariisiyaan ciidan, halkii ay gaareen ciidankii gadoodsanaa dhowaan in lagu go'doomiyo madaxweynaha tuulada yar ee uu kaga arriminayo Puntland, islamarkaana uu doonayo in uu kursiga iyo doorashada ku afduubto. Dhinaca kalena, isimada ayaa kulankoodan deg deg ah ee ay maanta yeesheen waxay kaga dhawaaqeen in Puntland badbaadin ay u baahan tahay, islamarkaana lasii wadayo tashiyada iyo weliba sidoo kale xabad joojin dhab ah oo dhinacyada la kala dhex dhigo ka hor inta aysan gacanta iskula tegin. In meesha laga saaro 17-ka xildhibaan ee xilligaa lagu muransan yahay, dibna loo qaabeeyo, dibna loo saxo, wadarogolna lagu keeno xildhibaanada. Waxayna tani imaaneysaa iyadoo hogaanka dhaqanka iyo weliba sidoo kale qeybaha bulshada deegaanada SSC ay tilmaameen in aysan doorashada Puntland wax ku lahayn. Dhanka kalena, 300 oo qoryaha loo yaqaano BKM-ka ayaa lasoo dhigay jiidda hore ee magaalada Og, iyadoo halkaasi la xaqiijiyey in hubkaasi uu yahay kii ugu cuslaa iyo iskoorka ugu adkaa ee la keeno aaggaasi. Waxaa la geeyey 100 BKM Boqdarkeen, halka sidoo kale 50 ay taalo aagga magaalada lagu magacaabo Og, iyo weliba sidoo kale halka loo qeybiyey qeybta kalena la geeyey aagga deegaan hoostaga Balli Cumar, iyo sidoo kale Qorilugud oo la geeyey ilaa 100 qori oo BKM ah. Waxaana gaadiidkaas iyo weliba sidoo kale hubkaasi uu noqonayaa kii ugu iskoorka weynaa ee ibid ay soo bandhigto beesha Habar Jeclo oo hubkaasi iibisay islamarkaana ugu talagashay inay ku dagaal gasho. Waxaa la dhimi doonaa tirada qoryaha qasnada leh, iyadoo weliba qoryaha silisleyda ay noqon doonaan kuwa sida rasmiga loogu shaqeeyo. Waxaana loo arkaa in uu yahay.
Mid ka mid ah ama nooc ka mid ah saanada lagu adkaan karo ee lagu xaqiijin karo ka adkaashada iyo weliba sidoo kale jebinta ciidamada kala duwan ee deegaanada SSC ku sugan oo iskugu jira Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee deegaanada SSC ku sugan. Waxaa laga faa'iideysanayaa xiisadda ka taagan magaalada Garowe, waxaana sidoo kale la doonayaa in inta xiisadaasi ay kacsan tahay in qac laga siiyo hal mar, iyadoo weliba arrintaasi ay noqon doonto laba midkood: mid guul u soo hoysa Somaliland iyo weliba Habar Jeclo oo iyadu si weyn u ciil qabta, iyo sidoo kale in ay noqoto mid sii xoojisa guuldarrooyinkii Somaliland ay kala kulantay aagga gobolka Sool. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dhammaan qabaa'ilka iyo jufooyinka kala duwan ee beesha Habar Jeclo ay cududooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iskugu keeneen afka hore ee magaalooyinkan oo ay tilmaameen inay difaacayaan, balse duulaan dhaba ayaa la doonayaa. 300 ee BKM ee la keenay ayaana waxay noqonayaan gurmadiyadii ugu coslaa iyo hub diyaarintii ugu ballaarnayd ee muddo la sameeyo, iyadoo weliba la sheegay in ay noqon doonaan kuwo 300-daasi 100 ka mida uu ka howlgalo Boqdharkeen, 100-na uu ka howlgalo Salinta, halka 100-ka kalena loo dhigay in uu ka howlgalo Qorilugud oo asna ah furinta saddexaad ee deegaanada ay Habar Jeclo degto. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan hanjabaada adag ee maanta kasoo yeertay maleeshiyada deegaan ee Habar Jeclo in ay ku wajahan tahay xooggeedu aagga Laascaanood. Waxay ku dhawaaqeen maanta inay gacanta kusoo dhigi doonaan islamarkaana ay ku hanweyn yihiin in ay soo qabtaan hogaamiye Firdhiye oo ay sheegeen inay Laascaanood ugu tegi doonaan, iyadoo weliba intaasi ay kusii dareen in ay ka go-an tahay tilaabadan duulaankan culus ee loogu magacdaray soo qabashada hogaamiye Firdhiye oo xilligani ku sugan magaalada Laascaanood. Dhanka kalena aanu eegna, Puntland ayaa mar kale waxa ay qaaday tillaabo deg dega islamarkaana ay ku muujinayso in ay leedahay awoodda ugu ballaaran ee go'aaminta siyaasadda waddanka. Madaxweyne Deni ayaa hore u sheegay in aan deynta la cafin doonin haddii laga tago Puntland, cunaqabataynta hubka aan la qaadi doonin haddii laga tago Puntland, urur goboleedka Bariga Afrika ee dhaqaalaha aan lagu biili karin haddii laga tago Puntland, iyo sidoo kale in aan wadahadal lala gelin Somaliland haddii laga tago Puntland. Puntland hadda warkeedu waxa uu ku xirmay yuucada Garowe sida muuqata, waxaana wixii ka dambeeyay gobolada waqooyi lagala hadli doonaa Muuse Biixi iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo xilligan iyagu isku haysta maamulka gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale kala qeybsanaantiisa iyo isku darnaantiisa intaba. Waxaana hogaamiye Firdhiye laga fadhiyaa in uu sii ambaqaado dadaaladiisa difaacidda ballaarinta maamulka iyo sidoo kale awood xoojintiisa, iyadoo Denina uu sheegay in Puntland maqnaanteed wadahadalada ka socda dalka Jabuuti ay noqon doonaan kuwo guuldareysta. Waxaase dad badan ay isweydiiyeen, Puntland waa SSC oo abuurantay miyuusan u jeedin, sideese ugu suurto gashay in uu ka tillaabsado dadkaasi? Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in uu dhowr jeer bahdilaad kala kulmay qodobadii uu ku adkeystay ee ku ahaa in aynan Puntland qeyb ka ahayn deyn cafinta, cunaqabataynta hubka iyo dhinacyo kale oo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay, balse xilligan waxaa la sugayaa sida ay dhinacyadu usii ambaqaadaan hanjabaadda Siciidani. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland ayaa hadda waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu wargeliyey in uu si deg deg ah u joojiyo xildhibaanada uu gacanta ku wato, islamarkaana uu dhulka dhigo, iyadoo weliba lagu qeybsanayo xildhibaanadaasi ama lagu keenayo hanaan siyaasi ah oo ay wada dejiyaan Puntland iyo ergada siyaasadeed ee ku sugan magaalada Laascaanood, waa magaalada Garowe, iyadoo weliba la aaminsan yahay in qaar badan oo ka mid ah isimadu ay wax ka og yihiin ergadaasi, islamarkaana ay xil saarteen xildhibaanada la hortaagan yahay saacadan ee dhaqdhaqaaqooda colaada uu ka socdo Garowe. Ayaana waxay u badan yihiin laba qaybood: qayb garaadadu inta aysan go-aanka soo saarin ay saxiixeen kadibna ay ku dhawaaqeen in aysan qayb ka ahayn, iyo weliba sidoo kale qayb kadib dambe uu madaxweynuhu soo aruursaday oo ugu talagalay in uu ku dhaco siyaasadda SSC Khaatumo, islamarkaana Puntland uu kusii hogaamiyo. Dhanka kalena aanu eegna, magaalada Muqdisho maanta waxaa gilgilayaa tartan adag oo dhex maraya maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ku aadan furitaanka koobka kubadda cagta ee Gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, kaas oo diiradda saari doona horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Dhambaalka wararka falowgare ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, midkee ayaa taageeraysa labada dhinac oo ku aadan Hirshabeelle iyo weliba Galmudug? Nabadgelyo.